Iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow, Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta, ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Shirka madaxda Carabta ee maanta ka furmaya magaalada Nouakchott ee wadanka Mauritania ayaa la filayaa in ajandayaasha looga hadlayo uu ka mid noqdo qorshe dowladda Soomaaliya lagu taageerayo, kaasoo loogu dhisayo ciidamo qalabka sida Soomaaliya si ay u hantaan ammaanka dalka marka ay AMISOM wadanka isaga baxdo. Safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya ula wareegtay goobihii waxbarashada iyo caafimaadka ee ay maamuli jirtay hay-adda la yidhaahdo Nile Academy, taasoo lala xiriirinayo inay ka mid tahay hay-adaha hoostaga wadaadka sida weyn loogu xiriirinayo afgembigii fashilma ee ka dhacay wadanka Turkiga. Guddidii dhexdhexaadinta ee ku howlanayd in lasoo dhammeeyo khilaafkii sababay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa iminka sheegay howlahoodii dhexdhexaadnimo in ay ku guuleysteen. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, wasiirka maaliyadda ee wadankan Britain ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tagay wadanka Shiinaha si loo xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyo dhinaca ganacsiga, kadib markii dhowaan Britain ay sheegtay inay ka baxday Midowga Yurub. Wasiirada gaadiidka u qaabilsan wadamada Maleysiya, Australia iyo Shiinaha ayaa sheegay in la xoojin doono dardargelinta in bal lasoo helo raadkii diyaaraddii Maleysiya ee muddada dheer la la-yahay, taasoo la sheegay in ay saarnaayeen in ka badan 200 oo qof oo rakaaba. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu caleemo saarayey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo oday dhaqameedyo ka yimid deegaanada Soomaalida ayaa ka qayb galay. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Munaasabadda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawid, wasiiro, xildhibaano, imaamyo, ugaasyo, salaadiin, malaaqyo, siyaasiyiin caan ka ah Soomaaliya, madax sharafeed kala duwan iyo weliba kumanaan ka mid ah shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Waxaa guud ahaan maanta albaabada loo xiray goobihii ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba isu socodkii dadka iyo gaadiidka, iyada oo qof walba uu xaadir ku ahaa goobta ay ka dhacaysay munaasabada caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaana goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Madax dhaqameedkii ka kala timid maamul goboleedyada Somaliland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Shabeellaha Dhexe, Banaadir iyo weliba goobo kale oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday waxqabadka dhinacyada siyaasadda iyo dhaqanka ee ay ku yaqaaneen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxa ayna mar kale guul u rajeeyeen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Ugaaska beertiisii dadka waaya, dadka beertiisii dadka waaya. Ugaaskayna u shaqaysiin halaas baan kula dardaarmaa, saas baan kula dardaarmaa. Warkiisa ha la yeela, warkiisa ha la yeela. Ilaahu ugaaska khayrsii.
Iridiya aabbaha ku aad, ugaas ugaas dhalaatahe, iridiya aabbaha ku aad, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Islaamanu adeeg. Islaamku waa uu abshiire.
Waxaa ka soo qayb galay reer Soomaaliyeed, anigu waxaan wakiilkahay beesha Daarood. Waan ku salaamaynaa, waana kuu ducaynaynaa, waxaan ku leenahay Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan halkan isugu nimida maantay magaalada Beledweyne inaan caleemasaarkiisa ka qayb galno Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Wafuud fara badan oo kala duduwan gobollada Soomaaliya ka timid ayaanu ka mid ahayn. Waxaan leenahay marka caleemasaarkaas maantay sida sharafta badan ee karaamaha badan ee ka muuqatay oo ku dhacay way wax Ilaahay looga mahad celiya.
Ugaasyada ka soo qayb gala midaan dheerahay, xilkii aan isku hayaan dheerahay. Waxaan beeshaan iyo beesha Cayr iyo beesha Xawaale ay xeer u leeyihiin ayaa jira. Markii Ugaas dhinto, ugaaska jooga ayaa xukuma oo ugaas waa inta ugaas laga duubo. Subaxii aabbahay dhintay, Allah u naxariistay, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliifa xilkii la wareegay. Subaxii au dhintay, Allah u naxariistay, anaa la wareegay. Saakoo laga bilaabana xilkii waxaan ku wareejin doonaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, deegaanadan eedyada layga kase nohbaa usakubaye embareerkuusakubaye eedyada layga gorode maylinmadaka gorode ini isku xidhkeeyi gobollada dhexe iyo gobollada waaqooyi, gobollada koonfureed, gobolka ini isku xidhka Soomaaliya ay isuna mayba kocodsidaana ini sidaas naqalo.
Waxaan ku celinayaa, Ugaas Xasan ma dhahayo cadaaladaa lagaa rabaa, ma faraayo aniga haddaan Ugaas Cali ahay. Cadaaladda Ugaas Xasan reer Hiiraan inay ku nasteen oo dhadhamiyo markhaati ma iga tihiin? Markhaati ma iga tihiin?
Mahad Cabdalle Cawid, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo goobta isna ka hadlay, ayaa guul iyo midnimo u rajeeyay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin weyn sida sheegeen ugaasyadii hore, shacabka Soomaaliyeed, salaadiinta ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda waa soo socdaan.
Shirka madaxda Carabta ee ka furmaya magaalada Nouakchott ee wadanka Mauritania ayaa looga hadli doonaa ajendayaal ay ka mid tahay Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ajendayaasha Soomaaliya looga hadli doono ay qeyb weyn ka tahay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinaca dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kaasoo wax weyn ka tari doona sugidda ammaanka dalka, iyadoo ciidamada AMISOMna la filayo inay wadanka Soomaaliya dhowaan isaga baxaan. Wadamada Carabta ayaa sheegay inay Soomaaliya ka taageeri doonaan dhinaca siyaasadda iyo ammaanka. Shirka sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimaha dhibaatooyinka ay ka jiraan sida wadamada Syriya, Ciraaq iyo sidoo kale wadanka Falastiin, iyagoo dhammaan arrimahaasi oo dhan ay yihiin ajendaha ugu horeeya ee miiska wadahadalka ay madaxda Carabta ku yeelan doonaan shirkooda 27aad ee ka dhacaya magaalada Nouakchott ee xarunta wadanka Mauritania. Safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ay la wareegtay goobihii waxbarashada iyo caafimaadka ee ay maamuli jirtay hay-adda la yidhaahdo Nile Academy. Hay-addan ayaa la sheegayaa in ay ka mid tahay hay-adaha lala xiriirinayo in uu isagu leeyahay wadaadka sida weyn Turkigu ay u baadigoobayaan ee ku sugan wadanka Maraykanka, kaasoo lagu magacaabo Fatxullaahi Gulaan, loona haysto inuu isagu mas-uul ka ahaa afgembigii fashilmay ee dhowaan la isku dayey inuu ka dhaco wadankaasi Turkiga. Dad badan oo ka mid ah dadkii wax ka baranayay iskuullada ay ku lahayd hay-adda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah goobihii caafimaadka ayaa la sheegayaa in iminka laga dareemayo in dadku ay iska kala tageen halkaasi. Cisbitaalka Daafa ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dhakhaatiirtiisu waxa ay sheegeen in cisbitaalka albaabada loo xiray, taasoo dhibaatada ugu weyn ee ka dhalan karta ay tahay ilaa 60 bukaana oo saddexdii maalmoodba laga nadiifinayay keliyaha in markaa aanay heli karin meel kale oo lagu daaweyn karo dadkaasi. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya Inay gacan weyn ka siiso sidii deg deg loogu soo celin lahaa adeegyadii cisbitaalkaasi uu u hayay bulshada ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Horey ayay ahayd markii dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay u sheegeen in deg deg loo buuxin doono halkii ay ka baxeen shaqaalihii hay-adda Nile. Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa waxa ay ku qabatay shir ballaaran magaalada Garowe. Wariyeena Cabdifataax Cabdilaahi ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta Puntland oo gacan ka helaysa hay-adda ILO ayaa maanta magaalada Garowe waxa ay shir looga hadlayo dejinta istaraatiijiyadda baahinta kheyraadka Puntland uga furtay wakiilo ka kala yimid afar degmo oo uu ka shaqeeya barnaamijka maamul baahinta iyo maaraynta kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland. Ugu horreyn waxaa ka hadlay daafurka shirkan agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta Puntland, Liibaan Maxamed Faarax, waxaana uu sheegay shirkan ay maanta daafureen oo socon doonaa muddo 3 beriya inuu hordhac u yahay saddex shir oo looga hadli doono maamul baahinta iyo maaraynta kheyraadka dabiiciga ee Puntland.
Waa shir 3 beriya oo hordhac u ah shirar saddexa oo isdaba yaalla oo la rabo in lagu soo saaro siyaasaddii ama istaraatiijiyaddii ay saddexdaas degmo ama Puntlandba lagu maarayn lahaa khayraadka dabiiciga si loo dedejiyo maamulistiisa. Khayraadka dabiiciga markii aan ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa inaynu maaraysano daaqeennii, inaynu maaraysano biyaheennii, inaynu maaraysano xoolaheennii iyo ciiddii iyo dhammaan. Marka waxaa la rabaa in lasoo saaro istaraatiijigii lagu maarayn lahaa. Waxaa loo kireeyey dad consultancy ah oo ajnabi ah oo hadda nala jooga, oo wasaaradda barnaamijka waxaa la wada hay-adda ILO. Dadkaas marka waxay soo saarayaan dukumentigii lagu howlgeli lahaa, laakiin dadkan degmooyinka iyo gobolka laga casuumay iyo jaamacadaha laga casuumay waa dadkii hayay xogtii dalka.
Ka qaybgalayaasha shirkan ayaa talooyin ka bixin doona maamul baahinta iyo maaraynta kheyraadka dabiiciga ee Puntland sidii loo samayn lahaa, waxaana ka qayb qaadanaya khuburo ajaaniba. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta Puntland, Muna Daahir Dalmar, ayaa si rasmiya u daafurtay shirkaasi, waxaana ay sheegtay muddada shirka uu socon doono inay wax badan ka faa'idi doonaan.
Marka waxaan rabaa keliya in aad dareentaan ayagu waa tababarayaal keliya, laakiinse adinka xaq u leh in aad sheegtaan wixii aad u baahan tihiin iyo waxa looga baahan yahay iyo siday noqonayso istaraatiijiyadu. Waa mid adinkan khusaysa. Ayagu waa hagayaal keliya. Ha u qaadanina in ay ayagu ay wax inoo sheegayaan. Annagu ayagaa wax u sheegaynaa sidii aan u afreen gareyn lahayn ama ay noogu documenti inoogu soo saari lahaayeen keliya ayay naga caawinayaan, laakiin baahida runta ah iyo xalkeeda iyo istaraatiijiyadeeda waxaa laga rabaa waa annaga. Mana aha in aan maaragtay aad tidhaahdaan ayagaa maaragtay maaha. Adinku khibrad baa u leedihiin dadka maalin walba ka shaqeeya ama maalin walba eryanaya dadka dhuxusha gooynaya ama dhirta gooynaya ama soo socon doonaan. Saddexdaas waxaan u malaynaya wax badan ayaan ka faa'iidi doonaa, annaguna ka faa'iidi doonaa. Marka waxaa idiin rajeynayaa khayr. Shirkuna waa inoo furay. Waa mahadsantihi.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayso qaar ka mid a dadka degan deegaanadaasi, kadib markii Al-Shabaab go-doomin ay ku samaysay dhul ballaaran oo ay dad ku nool yihiin, kuwa aan la awoodi karin in la gaarsiiyo gargaar. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Faadumo Sheikh, oo la kulantay wasiirka gargaarka iyo dib u dejinta Koonfur Galbeed ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Muuse Abuukar, oo la hadlay TV-ga Kalsan, ayaa sheegay in dadka naafada ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada u dhibaataysan yihiin, maadaama ay jiraan roobab yari, islamarkaana ay yaraadeen dalagyadii kasoo go'i jiray beeraha ay ku dhaqnaayeen dadkaasi naafada ah. Wasiirka ayaa sheegay in deeq ka timid dhowaan wadanka Turkiga ay ku wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay, una qaybiyeen dad naafaha oo gaaraya dhowr boqol.
Dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay dhowaanahan waxay keentay deeq, oo deeqdaasna waxaa la wareegay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayaa la wareegtay. Deeqdaasi waxay dhammeed adigu annaga Koonfur Galbeed haddaan nahay waxaa nagu soo aaday.
1200 oo metrik tan ayaa nagu soo aaday deeqdaas Koonfur Galbeed ahaan. Marka maadaama 1200 ay nagu soo aaday, wixii waxaan u samaynay jadwal iyo nidaam ayaan u samaynay. Saddexda gobol Koonfur Galbeed ayaan waxaan ugu samaynay nidaam ayaan ugu samaynay: gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay iyo gobolka Bakoolba. Qayb kastaba inta ay leedahay ayaan ugu talagalnay. Gaar ahaan waxaan ugu talagalnay in raashinkaas uu gaaro 24,000 oo qoys in la gaarsiiyo ayaan ugu talagalnay.
Dhanka kale, wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab ay ka go'doomiyeen in la gaarsiiyo gargaarka loogu talagalay, islamarkaana arrintaasi saameyn ballaaran ay ku yeelatay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab.
Dadweynaha Koonfur Galbeed ee nimanka Shabaabka gacanta ay ku hayaan oo ay ku haystaan, horta waxaan u sheegayaa oo aan ugu baaqayaa in cadowgaas ay iska celiyaan, waayo wax ay yihiin ma laha. Nimanku awood ay hayaan ma laha. Sidii hore, waagii hore oo kale ma aha. Hadda waa xuub waaye, mas xuubkiis oo kale oo geed saaran waaye. Wax awood ay leeyihiin ma laha. Marka dadweynaha waxaan leeyahay iska celiya, awooddiinina lasoo baxa, waayo shacabka wax uusan raalli ka ahayn cid ku xukumi karta ma laha.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa cabashooyin kala duwani waxa ay kasoo baxayeen dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab, iyagoo sheegay in ay ka go'doomiyeen in la gaarsiiyo deeqaha raashin, markaana ay jidadka u galaan deeqihii loogu talagalay dadkaasi danyarta ah. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Waddanka Sweden ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo xayiraadii dhowaan laga qaaday Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo isagu ka mid ah ganacsatada caanka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa aasaasihii iyo guddoomiyihii shirkadii xawaalada Barakaad. Wariyaheena Ibraahim ayaa warkan waddanka Sweden nooga soo diray.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan ka qaaday xayiraadii saarnayd gudoomiyihii shirkadii la oran jiray Albarakaad, Axmed Nuur Jimcaale, oo isagu ka mid ahaa ganacsada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Axmed Nuur Jimcaale ayaa muddo 13 sana waxaa la saaray xayiraada dhinaca socdaalka iyo hantida, kadib markii uu dhacay weerarkii 9-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii lagu qaaday wadankaasi ee Mareykanka. Weerarkaasi kadib waxaa iyaduna dhacday in gebi ahaanba xayiraad la saaro shirkadii ugu weyne dhinaca xawilaada wadanka Soomaaliya ee Albarakaad. Haddaba tallaabadan xayiraad ka qaadista ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay u noqotay guul mar labaad usoo hoyata. Magaalada Gothenburg waxaa lagu qabtay munaasabad taageero ah oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ka howlgala shirkadda bixisa adeega Taaj ee dalka Sweden. Xafladan ayaa
Ugu horeyn, Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu ku dhashay degmada Ceelbuur, gobolka Galgaduud, 1954-tii, kaasoo ka soo shaqeeyey, markaan macluumaadka soo koobno, bangiyo kala duwan wadanka Sacuudi Carabiya sanadihii 76-dii ilaa 84-tii. Kadib aasaaskiisii ganacsi ayuu bilaabay oo kala duwan oo hadaf kala duwana. 86-dii waxa uu aasaasay shirkadii Barakaad, abaabulkeedii saldhiggii koowaad magacaas uu hirgalo. Ganacsiyo kala duwan ayuu ku jiray oo noocyo badan taabanaya. Markii loo fiiriyo aasaaskii shirkadda isgaarsiinta, bangiga, xawaaladda oo la dhihi karo afarteeda dacal ummadda Soomaaliyeed meelay joogtay iyo bulsho weynta kaleba caalamka. Waxqabadkiisii haddaan soo yaro koobo, arrimaha bulshada marka la yiraahdo, danyarta, aqoonta, dadka agoommada, ardayda jaamacadaha, taakuleynta uu ka geystay in bulsho dhisan ee waddanka mustaqbalka u soo baxdo, dib u heshiisiintii colaadaha waqtigii ay jireen inuu ku bixi jiray fikir iyo maal iyo maskax bulshada Soomaaliyeed oo islaamka inay dhiigooda kala badbaado.
Liibaan addunya aakhira waxaa iska lahu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofkii khayrka fura u noqda, shartana quful u noqdoo xira. Waxaan gardhaa sagaashameeyadii maray ummadda Soomaaliyeed axwaj maa takuunu alumma, ummadday ugu baahi badan tahay ilaa amhaali hada arajul. Axadkaan u joognaa maantay inuu ramsi noo yahay, maalin ay matalkiisoo kale ummadda u baahan tahay inuu u soo baxay ou baray culture cajiiba. Soomaalidu way ganacsan jirtay, Ganacsi waa looga horreeyey. Xaaji yani Axmed Nuur Cali Jimcaale laysa huwa alawal walaysa huwa alaakhir, kii u horreeyana maaha, kii u dambeeyana maahan, laakiin culture cusub uu keenay, culture hufnaan leh, ammaano leh, xorriyad leh oo cajiiba.
Bismillahi raxmaan raxiim. 110-ka afahar diinta baaha warkaale, 110-ka afahar diinta baaha warkaale, Ilaahay lagu baryaha hayaanu beegsanaa, Ilaahay lagu baryaha hayaanu beegsanaa. Tolmunow Axmed Nuur talaha hadiisibaa hayahayd, Tolmunow Axmed Nuurow talahadaadibaa hayahayd, annana taageera buuxdan la taaganahay ee dunida uga tabinaha han taabiciihintinahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan leeyahay wixii la oran lahaa waa la yiri horteyda, wax kale cusub aan leeyahay ma jirto. Hal su-aal un baan rabaa inaan idinkaga tago. Su-aashaasna waxaan rabaa mar walba inay hortiina ay taallo. Maxaan kaga dayani karnaa sheekha? Haddaad tahay ganacsade, haddaad tahay arday, haddaad tahay shaqaale, haddaad tahay macallin, haddaad tahay siyaasi, maxaan kaga dayani karnaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, koonkan Rabbi ayaa iska leh, wuxuu yidhahdo unbaa soconaya, xaqana mar walba wuu imaanayaa, isa markii lagu darsado mooye. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ilaahay ayaa mahad leh, adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan kala dardaarmaa xarga Ilaahay in loola qabsado, walaalo noqotaan, khilaafaadka iska daysaan, dhan kastaba ha ahaadee, mid qabiileed, mid tasriixaaya, mid kale, inaad akhwaan ha noqotaan. Dadkaas adinka maanta Soomaalida safaarad u ah, adinkaa dadka mataqaanaa wax siiya, masruufa, inaad u noqotaan haddana dad ishaysta oo walaal wada ah oo yad waaxid ah. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu.
Xafladaasi ayaa kusoo gabagabowday jawi degan iyo weliba farxad laga dheehanayay sida dadweynaha Soomaaliyeed ay u soo dhoweeyeen xayiraadka qaadista mas-uuliyiinta shirkadda Albarakaad iyo weliba shirkadaasi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.
Guddigii ka shaqeynayay dhexdhexaadinta dagaaladii dhowaan ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa iminka sheegaya in ay ku guuleysteen howlahoodii dhexdhexaadnimo. Wariyaheena Maxamed Axmed Jaamac ayaa warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Isimada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada nabadda jecel waxay ku howlanayeen bishii lasoo dhaafay xalinta shaqaaqa beeleed soo noqnoqotay oo dhowaanahanba ka dhacaysay koonfurta gobolka Sool oo udhexaysay laba beelood oo ood wadaaga wadadega deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Isimo ay ka mid ahaayeen Garaad Cabsaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare, Garaad Cabdilaahi Guuleed iyo sidoo kale Suldaan Siciid waxay ku guulaysteen inay soo horfadhiisiyaan 66 ergo oo ka socotay labadaasi bilood oo nabadoona ah, kuwaasoo si rasmiya ugu dhawaaqay in ay nabadda u hogaansanaadeen, islamar ahaantaana soo afmeeray colaadii ka jirtay deegaanka koonfurta gobolka Sool. Shir aada u ballaaran oo ka dhacay deegaanka Dhumay oo dhaca koonfurta gobolka Sool ay goobjoog ahaayeen isimo, waxgarad, abwaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu shaaciyey in lasoo afmeeray colaadii ka jirtay deegaanka koonfureed ee gobolka Sool. Waxaana labadaasi dhinacba isla qaateen nabad waarta. Cuqaasha iyo waxgaradka labadaasi dhinac oo ka hadlay shirkaasi ayaa si wada jir ugu dhawaaqay soo dhoweynta nabadda ay isimada iyo waxgaradku ay ka shaqaynayeen muddada dheer.
Waxaan ini yidhi, waxaadna tidhaahaan waa nabad qaadanay, wixii dhacay haatan annagu dib ugu noqon mayno. War wixii dhacay, war waa markii saddexaad, war 13 sannadood saddex gole oo taa oo kala ah, saddex gole oo taa oo kala ah ee saa ka socota yaad samayseen. War bal maanta waxaad tidhaahaan waa nabad qaadannay. War waad noo soo shirteen, war waad noo timaadeen, war haddaad duca naga rabtaan, waxaannu doonaynaa maanta in qalbi wanaagsan oo farax leh aad maanta nabadda carabkiinna aad ka tidhaahdeen golaha kaga hadasheen inay noqoto mid raandhii samaysa.
Waxaan leedahay ergadan aan abaalmarin idin yeellay uga dhigno, aniguna iyo wixii iga tala qaataana.
Nabad baan, nabad baan ku dhow, nabad baan la socda. Ilaahay ansixiya. Wasalaam.
Talada iyadu waxaa weeye nabadgelyo inaannu tolkayo la qaadanno. Go'aanka iyagu waa kaa. Haddii nin yidhaahdo iyo hadday laba tidhaahdo iyo haddii nin yidhaahdo, waxaa la yidhi wixii qabiila ku heshiisay niwo ma odhan waayo.
Waa soo dhowaynaynaa nabadda, waa soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaya. Waxaanu nahay sidaa hadda loo sheegay dad walaalaa, ehela, isku mid ah, wax walbaba wadaaga. Waxaa loo tiirinayaa waxaa meesha ka dhacay Ibliis.
Oo ku tashannay inaannu qaadanno nabadda, waxaannuna soo dhowaynaynaa nabadda, waana qaadannay nabaddii. Annagu qabiil ahaan baannu ku qaadannay.
Oo tidhaahdo aan danteenna wax ka qabanno oo geerideenna wax ka qabanno oo dhalashadeenna wax ka qabanno, in Ilaahay inagu ilhaameeyo maanta haddaynu garannay oo dadka yeellay inaynu qaadannaanu Ilaahay ka baryin.
Garaad Maxamuud Mashqale ayaa ka akhriyay bayaan ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta nabadda labadaasi beelood.
Masaalixda ee Dhumay kadib shiqaaqadii colaadeed ee dhex martay labada beelood ee walaalaha ah, iskuna degaanka ah, kalana ah Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad, colaaddaasi oo keentay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur.
Abwaan Jaamac Kediye Cilmi ayaa ku dheeraaday suugaan ka hadlaysa dhibaatada colaadu leedahay.
Bal maxaad og tihiinoo idinku meel dhigateen? Dad yahow ya idin inkaaray, asmada iyo idin cabsiiyey, indhaha iyo idinka duubay oo dhagaha iyo idinka awday, qalbigiinna dhabaaday, bal maxaa engejay?
Hadalhaynta u badan ee magaalada Laascaanood ayaa ahayd natiijada ka soo baxaysa shirkii nabadeynta ahaa ee simada iyo waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka wadeen deegaanka Dhuma ee gobolka Sool. Waxaana markuu shirkaasi soo dhammaaday ergooyinkii labadaasi dhinac oo ay horkacayaan iyagoo gacmaha haysta ay socod ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhumay, kuwaasoo ku dhawaaqaya halkudhiyo lagu soo dhaweynaya nabadaasi. Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Dhumay.
Wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan safaro ku soo maray deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoo faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda. Wariyeena Muuse Cabdiwaaxid ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, oo maanta warfidiyeenada kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaal dheer oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay dhowaan ku tageen gobolada bari, gaar ahaan Sool. Waxaanu wasiir Cismaan Saxardiid Cadaani sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda shirkii dhowaan ka dhacay Awrgoobay, isagoona ku masaalay shirweynihii Somaliland loogu baddhigay qarannimada ee ka dhacay magaalada Burco. Waxaanu yidhi:
Safarka qiimeyntiisa iyo qiimaha uu lahaa, waxaanu la kulanay muddana aanu ka shaqaynay sidii ma kala taqaanin baan u malaynayaa arrimaha bariga, dad degan deegaanadoodu ay dhan yihiin ilaa Jiidali ilaa Garowe dushiisa, oo la yidhaahdo Maxamuud Bari. Maxamuud Bari macnaheedu waxa wey Maxamuud Garaad Bari, Ijiinle iyo Kaski Qabe. Dhulka ay degaan waxa weeye waa deegaanada deegaanka Xaysimo ilaa Taleex ilaa Garowe dusheeda, oo deegaankaas uu xukumo. Ilaa Awrboogeys ilaa Jiidali oo Ceergaabo dhinaca ka xigta, ilaa waxaan odhan karaa 60 iyo 70 kilomitr xagga bariga, maxaan ku dhahday, ka xigta. Muddo dheer hadallaa noo wada socday. Hadalladaa noo wada socday waxa weeye dadka dhulkaas degan ee aada u taqaaniin qaarkiinba si uu yaqaano waa reerahaas, waa Dhulbahante. Waad maqasheen alle iyo nuurba waa loo wada joogaaye nafta ya Ha lagu soo celiyo.
Sidoo kale Wasiir Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa ammaan ballaadhan usoo jeediyey suldaanka guud ee beelaha bariga Sanaag, gaar ahaana beesha Warsangeli, isagoona ku ammaanay sidii ballaadhnayd ee uu suldaanku ugu soo dhoweeyey deegaanada uu suldaanka ka yahay iyo weliba uga qayb qaatay xoojinta iyo dardargelinta diiwaangelinta deegaanadaasi ka socda. Wasiirka oo amuurahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan tagnay magaalada Shimbraale. Shimbraale waxaanu kula kulnay suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Sheekh ayaan kula kulanay, oo wafdi ballaadhan oo ilaa 100 nina ay, maxaan ku dhahdaa, ay wada joogaan halkaas. Si qiimale ayaana loogu soo dhaweeyey meeshaas. Waxaan kow suldaanka ku bogaadinayaa, kuna hambalyeynayaa, uguna mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha looguma soo dhaweeyey.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Mudaharaad lagaga soo horjeedo xukuno dil ah oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland ay maalintii shalay ku xukuntay sideed eedeysane oo lagu tuhunsanaa dilka Allaha u naxariistay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Saaxil, Gaashaanle marxuum Cabdirasaaq Casayr, ayaa ka dhacay degmada Sheekh iyo tuulooyinka ku teedsan jidka isku xidha Burco iyo Berbera. Mudaharaadkan oo ahaa mid rabshada wata oo mudaharadayaashu ay adeegsanayeen gubista taayirada iyo dhagxaan ay ku xidhayaan wadada isku xidha Berbera iyo Burco ayaa gebi ahaanba sababay inay hakiyaan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala gooshaya gobolada dalka. Mudaharaadkan oo bilaabmay abbaara 10-kii iyo barhkii subaxnimo ayaa soo gabagaboobay gelinkii dambe ee maanta, waxaana ka qayb qaatay damintiisa ciidamada nabadgelyada degmada Sheekh oo kaashanaya ciidamo kale oo gurmad ah oo uga yimid dhinaca magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xaaladda degmada Sheekh ayaa ilaa hadda degan, wax khasaare nafeed ah oo uu sababay mudaharaadkan lama soo sheegin, marka laga tago gaadiid tira yar oo uu soo gaadhay burbur ku yimid dhinaca muraayadaha. Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil Gaashaanla Dhexe Mursal ayaa iyagu ilaa hadda aan ka hadal xaaladda degmada Sheekh iyo khasaaraha ka dhashay mudaharaadkaasi, balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay ka hadlaan. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wasiirka maaliyadda ee wadankan Britain ayaa booqashadiisii ugu horreeyey ku tegay xarunta wadanka Shiinaha ee Bakiin. Waxa uu halkaasi wadahadallo kula qaatay dhigiisa wadankaas iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ku weeleeyey socdaalkiisa ganacsato ka tirsan wadankan Britain, iyagoo sidoo kalena ay la socdeen mas-uuliyiinta shirkadaha waaweyn ee wadankan Britain. Britain ayaa sheegtay inay aada u soo dhaweyneyso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya China, gaar ahaan dhinaca ganacsiga. Waxaana arrintani ay imaneysaa kadib markii dadka wadankan Britain dhowaan ay u codeeyeen inay isaga baxeen Midowda Yurub 23-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun.
Wasiirada gaadiidka ee wadamada Maleysiya, Australia iyo China ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku heshiiyeen in saddexda wadan ay si buuxda isaga kaashan doonaan bal in lasoo helo raadka diyaarad muddo la la-yahay oo laga lahaa wadankaasi Maleysiya. Diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa Boeing ayaa waxay ka kacday magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wadanka Maleysiya iyadoo ku jeeday wadanka Shiinaha, waxaana dhowr sano ka hor diyaaraddaasi la waayey. Waxaa saarnaa in ka badan 200 oo rakaaba. Si kasta oo diyaaradda loo raadiyey ayaa iminka la laayahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Dadka Maleysiya iyo dowladda ayaa aada ugu dadaalaya sidii bal loo heli lahaa raadka diyaaraddaasi oo eheladoodu ay cadaadis badan ku saarayaan dowladaha Shiinaha iyo Maleysiya. Dadkii saarnaa diyaaradda ayaa la sheegay in badankood ay kasoo jeedeen wadamada Maleysiya iyo China. Turkiga ayaa mar kale ku celiyey in weli khatarta dhinaca afgembiga wadankaasi ay jirto, wuxuuna ugu baaqay dadku inay sii wadaan dibadbaxyada. Dhanka kalena waxa uu sheegay in weli dowladdu ay awood badan u leedahay in kuwa haray ay soo qaqabato, waxaana socon doona buu yidhi ilaa laga soo afjaro dhibaatada kuwa looga shakisan yahay in ay sii socon doonaan howlaha ku saabsan xarigga lagula kacayo dadka looga shakiyay afgembiga. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaruhu jeediyey maruu booqasho ku tegay xarunta ciidamada ammaanka gaarka ah markii dhowaan afgembiga uu xaruntaasi saameyn ku yeeshay, iyadoo diyaaradaha helikobtera oo halkaa lagu duqeeyey ay dileen in ku dhow dhowr iyo toban ka tirsan ciidanka ammaanka ee ku sugnaa xaruntaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si rasmi ah u sheegay in xaruntu ay shaqayn doonto, cid kasta oo isku dayda rabitaanka shacabka inay ka hortimaadana waxa u dambeeyey kuwii iminka xabsiyada ku jira sidaa iyo si lamida ay noqon doonaan. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal istuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.